Toddobaadka ololaha nadaafadda oo ay soo abaabuleen maamulka degmada ayna ka qayb qaateen tiimam ka socday xaafadaha ay ka kooban tahay degmada ayaa saaka ka bilowday qaybo ka mida gudaha iyo bannaanka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaana ololaha nadaafadda goobjoogayaal ahaa maamulka qaybihiisa kala duwan oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Godinlabe Cabdulaahi Xirsi Shidane, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdishaakir Xasan Cabdulaahi, xoghayaha degmada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cumar iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Siciid Axmed Ibraahim iyo aqoon-yahano ka socday bahda caafimaadka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Ololahan oo laga sameynayay goobo dhowr ah ayaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka, waxa uuna socon doonaa ololahani maalmo dhowr ah. Gudoomiyaha degmada Godinlabe Cabdulaahi Xirsi Shidane ayaa guud ahaan bulshada degmada Godinlabe ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka. Waxaa kale uu sheegay in qofkii qashin meel aan munaasab ahayn isagoo ku shubaya lagu qabto ama lasoo sheego inuu mutaysan doono ganaax lacageed iyo mid xabsi.
Maantay waxaa noo bilowday toddobaad nadaafad ah oo aan ugu talagalnay inaan degmada Godinlabe iyo agagaarkeeda aan qashinka uga aruurino. Maalinteennii noogu horreysay oo qashin aruurinta, waxaan qashinka ka aruurinaynaa goobaha guud, danta guud iyo kuwa danta gaaraba intaba. Nadaafad ayaan rabnaa inaan ka samayno magaalada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Godinlabe, nadaafaddu waa iimaanka barkii, inay nadaafadda ilaaliyaan, dhowraan qashinka meelaha aan u astaynay oo gaarka ah oo magaalada ka baxsan in la geeyo. Meeshaan hadda aan joogno oo run ahaantii qashin qub u noqotay dadyow badan oo qashinka kusoo gura, oo maanta qashinkii sidaad u jeedaanba aan qaarna ka gurayno, waxna aan ku gubayno. Waa maanta kabacdi waa mamnuuc, qashin laguma shubi karo. Ciddii lagu arko ayadoo qashin ku shubaysana, gaar ahaan qolooyinka qashinka soo qaada, ganaax maaliyadeed ayaa la dul saaray. Waardiye ayaa loo sameeyey, ciidan boolis ayaa waardiyey doona iyo wixii kale loogu talagalay. Qoladii marka lagu arko ayagoo qashin ku shubaya, gaarigii lagu arko asagoo qashin ku shubaya, waa $200 oo ganaaxa ayaa la dul saaray. Dadkii gaarka ee lagu arka ayagoo qashin ku shubayana laftirkoodu ganaax aan cayinin ayaa laga qaadi doonaa, qaarna xabsiyaaba loogu bedeli doonaaba. Marka sidaas darteed qashinka lagu guraya meelaha dadweynuhu ay leeyihiin ama magaalada dhexdeeda ahay waa mamnuuc. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xaafadaha degan iyo meelaha ganacsigaba intaba inay qashinka meesha hortooda ku ururiyaan, weel ku shubaan. Gaadiid loogu talagalay iyo dad loogu talagalay ayaa ka qaadi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo codsanaynaa wixii hay-adaha qashinka taageero gura, meelo badan meeshii qashinka lagu guri lahaa waanu astaynay, inkastoo aysan noo habaysnayn oo dee ay tasiilaadkii iyo waxyaabihii lagu samay lahaa ay naga dhiman yihiin, horukac ayaan ka samaynaa halkaas. Waxaan codsanaynaa qolooyinka qashimada iyo waxyaabaha nadaafadda ku shaqada leh inay naga caawiyaanna waan codsanaynaa. Waxaan mar kale u sheegayaa dadka shacabku ayagaa isku tashta, cidna uma baahna. Maxay ahayto, cidi qof usoo u imaan maayo una dhihi maayo annagaa wax idin qabanayne. Dadku ayagaa isku tashtee, aan isku tashanno. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Qashinka inta qashinka kuu jiro ayaa cudurku kuu jiraa oo waan ogsoonnahay. Marka Ilaahay idankii waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in qashinka aan nafteenna iyo dadkeenna iyo deriskeennaba kala dagaalanno. Magaalo nadiifa inaan yeelanno ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Qashinku waa ka mamnuuc meesha aan joogno iyo meelaha la midka ee magaalada geesaheeda. Sideedana qof qashin inuu qaado, garabka inta saaro, meel soo dhigo waa mamnuuc, lama ogola. Qashinka dad loogu talagalay iyo meelo gaadiid loogu talagalay ayaa qaadi doona haddii Ilaahay idmo. Meesha qof kastaahi qashinku markuu ku bato ha wargeliyo, ha yidhaaho qashina halkaa yaalla, meel u gaarana qashinka ha dhigo, alaabtiisa ha ku gurto si sahlan hadhow looga qaado. Waxaan u mahad celinayaa shacabka halkan jooga ee reer Godinlabe ee u istaagay maantay inay qashinka iska nadiifiyaan. Run ahaantii iskaa wax u qabso dadka reer Godinlabe aad iyo aad ayay ugu firfircoon yihiin. Waa ka mahad celinaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaana ku boorinaynaa inay inta dhimanna iska dhammaystiraan. Qashinka qofkii ay arkaan oo qashin meesha ku shubayana in la soo sheego oo aan la qarin. Midka lasoo dhuudhuubanaya habeenkii saqda dhexe ama maalintii marka dadku hurdaan la soo aadaya, qofkii arkaa inuu soo gudbiyo ayaan ka codsanaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta iyo saddexda maalmood oo ka dambayda haddii Ilaahay idmana howlahaas nadiifinta ayaa noo socon doona insha Allahu.
Bulsho weynta reer Godinlabe ee saakay ay u ahayd maalintii koowaad ee asbuuca nadaafadda, aad ugu mahad celinaya. Marka hore saakay waxaan u nimid inaan ka shaqayno inaan qashinka ka qaadno magaalada.
Waxaan saakay ka shaqaynay suuqii magaalada iyo magaalada daafaheeda oo meesha ceelasha ah oo qashinkii la geeyey. Xaqiiqatan qashinku wuxuu leeyahay dhib badan oo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo xoolo ahaanba uusan u wanaagsanayn. Awaamirta maamulka uu ka soo saaray, guddoomiyuhuna waa sheegay, anigana waa ku celinayaa. Maamulku wuxuu u asteeyey meel qashinka lagu shubo, wuxuu diyaariyey baabuurkii qaadi lahaa, wuxuu diyaariyey tiimkii qaadi lahaa oo ka shaqay lahaa qashinkaas inay qaadaan magaalada uga shaqay lahaa. Cid laga yeelayaa maanta kadib ma jirto inay qashin ku soo daadiso magaalada dhexdeeda. Amar maamul ka soo baxa waaye in loo dhaganuglaadaan rabnaa. Waa waxaa annaka dhandan noo ah baabuurkii ama qofkii ama shaksigii inta dhabarka wax ku soo qaada ama habeen madow keena ee ku daadiya ee booliiska u xil saaran iyo dadka kale ee aan ugu talagalnay inay ilaaliyaan deegaanka ay soo sheegaan oo ay sharciga la hor keeno, sharciga ayaa lagu qaadi doonaa haddii laa yidhaahdo. Tillaabuna maamulku ka qaadi doonaa haddii laa yidhaahdo. Reer Godin Laba waxaan leeyahay, waxaan rabnaa Godin Laba cagaaran, Godin Laba nadiif ah, Godin Laba qurux badan, wanaagsan. Qof walbo annaka naga mida saaka gurigu ka soo kacay, gurigaa saaka uu ka soo kacay waa soo nadaafiyey, haddana caawa wuxuu rabaa haddii ilaah yidhahdo inuu ku laabto asagoo nadiif ah. Suuragal nooma aha reer Godin Labow inaan idhaahno dad kalean sugaynaa oo noo imaanayo wax noo qabanaya, mana dhacayso. Waa in xoogganaga, qarashkeenna, maskaxdeenna aan adeegsanno si magaaladeenna aan horumarino. Horumarintana waxay ka bilaabataa waa nadaafadda. Aan ku wada dadaalno haddii ilaah yidhaahdo. Maamulaan idinkugu nahay, waa idinkula shaqaynaynaa, gacanteennaan ku qaadaynaa haddii ilaah yidhaahdo, godkaan ku ridaynaa, waa gubaynaa haddii ilaah yidhaahdo, waa idinkaga hari mayno.
Waxaan celinaynaa xaafadihii maantay ka shaqeeyey nadaafadda degmada Godinlabe oo u badnaa gabdhaha reer Godinlabe. Si gaaraan u ammaanaynaa gabdhuhu waa ka shaqo badan yihiin ragga, waana ka firfircoon yihiin, waana uga dhaga nugul yihiin maamulka iyo danta guudba inay ka shaqeeyaan. Intaas waxaan rabaa inaan idhaha gabdhaha waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Rabaa inaan idhaahdo Godinlabe waa meel maantay isku tashi ka socdo, laakiin waxay u baahan yihiin gacansiin. Waxay gacansiin uga baahan yihiin qalabkii lagu shaqay lahaa ma hayno. Maanta waxaan ku shaqaynaynay gacmahanaga, ma hayno goobtii, dhulkii waa astaynay, laakiin xayndaabkii ama dhismihii meeshaas looga shaqay lahaa nooma dhisna. Fargeetooyinkii iyo badeelladii iyo alaabtii lagu shaqaynayey ma hayno, oo waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd maantay faraheenna. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqale nadaafadda ka shaqeeya, ama local ha ahaadeen ama caalami ha ahaadeene, inay nagala qayb qaataan nadaafadda iyo cagaarinta degmada Godinlabe. Waxaan kaloo rabnaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo aan ognahay inay arrimahaanu ay yihiin shaqadeedii inay ka shaqaydo, nagalana qayb qaadato cagaarinta iyo bilic soo celinta degmada Godinlabe. Meeshii qashinka lagu shubi lahaa inay dhisto, inay naga gacan siido qashinka aruurintiisii iyo sidii uu dadka wacyigelintoodii inay kaalin ku bixiso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Godinlabe, sidii guddoomiyuhuba u sheegay, qofkii reer Godinlabaa oo lagu arko asagoo qashin dhigaya meel aan ahayn meeshii loogu talagalay wuxuu mutaysan doonaa ganaax lacageed iyo xabsi. Ama kii maqaayadda lahaa ha ahaado, ama kii farmashiga lahaa ha ahaado, ama kii gaariga lahaayoo soo qaaday ha ahaato, xabsi iyo ganaax lacageed ayuu mutaysan doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno nimanka maqaayadaha leh iyo farmashiyaystayaasha aan inaan magacyadooda sheegno aan iska dhowrayno oo aan naqaan, oo habeen kasta qashinkan meesha ku soo gura, tillaabaa laydinka qaadi doonaa haddaad maanta kabacdi ku soo celidaan qashinka.
Dhammaantood oo ka soo qayb qaatay shaqadan nadiifinta oo la rabo qashinka in lagu xaaqo, lagu gubo. Aad u jeedaan inaan qaarna qaadnay, hadda gaari saarnay, kuwana aan meeshii ku gubayno. Dadka shaqadaas ka qayb qaatay waan celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allah khayra. Waxaan rabnaa, maadaama aan ahay xogeeye arrimaha bulshada, waan u sheegayaa fariintaas in dadka qof waliba qashinka uu iska aruuriyo, meel isaga xafido, jawaana ku shubo, si ay u fududaato in la qaado, tiimka loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalay ay u qaadaan. Gudoomiyuhu u sheegay, waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ama dadka ku shaqada leh oo arrimahaas iyo dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey. Qofku markuu dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa dad iska baahan. Waxaan codsanaynaa xooggoodaas Ilaahay bay horgeysteen, waa dan guuday u shaqaynayaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa ciddii kale oo wax ku tari karta inay nagala qayb qaataan. Waxyaaba badana naga dhiman.
Waa maalin dadka reer Godinlabe ay barteen Cudurka inta uu u jiro inay tahay maaragtay qashinka oo la iska xaaqo. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo ku dhiiraday inay dadkooda u sheegaan inay maaragtay kaalin muhiima ka qaadan karaan ayagu bilic soo celinta magaalada. Magaaladu waxay qurxoonaa kartaa, dadkeeduna uu qurxoonaa karaa markii qashinka la iska xaaqo. Oo amni waa haysanaa, Ilaahay amni uuna siiyey, aan ku daranno inaan bilicda magaalada soo celino. Waxaan dhihi karaa waxa saaka aan hayno oo aan qabanayno waa laa shukri cala alwaajib. Waa wax annaga waajib nagu ahaa ina looga mahadnaqo iyo inaan wax ku helno iyo inaan cunno ku helnaa wax macnaa ma samaynayso. Waa inaan ilmaheenna iyo maaragta nafteenna iyo guryaheenna aan ka taxadarnaa, qashinkana aan iska xaaqnaa, awaamirta maamulku uu soo dejiyena aan qaadanno. Dee caafimaad ahaan magaaladu markay caafimaad qabto, ilmagaaga ma arkaysid shuban ku dhaca, ma arkaysid maaragta qandho ku soo laalaabata. Bii'aday ku xidhanta bii'ada. Marka waxaan leeyahay aniga aan nadaafadeeda ka shaqayno, reer Godin Labow, annagu aan isku xilqaano.
Maamulkana waxaan leenahay amarkii aad soo rogteen oo aad ka soo saarteen dadka ku rogaya qashinka meelaha iyo cirbadaha daawooyinka dadka lagu duray iyo maaragta waxyaalaha caafimaadka liddiga ku ah, amarkaa ka soo saarteen waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan aragno dad oo waxa waaye barnaamijkaas ku dhacay oo aad ku ciqaabtiin. Annaguna waxa waaye haddaan nahay dadkii deegaanka oo xaafadaha ka socday oo tiimama ka socday, waxaan rabnaa inaan maamulka aan ku garab siino deegaanka nadaafadiisa iyo qurxintii deegaanka, inaan ku garab siino oon har iyo habeenba aan daba taagnaano. Annagu waxa waaye annagu ka fiirinayn aan lahayn waxa laydin siiyo oon cunno aanan maanta raadinayn ayaan u soo baxnay deegaankeenna inaan maaragta quruxsanno, haddaan nahay rag iyo haddaan nahay dumarba. Khaasatan dumarku maaragta dadka ugu firfircoon oo deegaanka markii laga hadlayo ama xaafadaha markii la soo baxo dadka nadaafadda jecel ay ka mid yihiin. Siday u soo baxeen aan muujinayda waa uga mahad celinayaa.
Bismillaah, ololihii nadaafadeed oo saaka aan bilownay oo maamulkeena nagu horkacayay waxay noogu soo dhammaatay si wanaag leh. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey howshaas. Marka xigto maamulkeenna oo nagu horkacay aan soo kala harin ee u soo tafaxaytay inuu shaqadaasu aysan noqon war waxaa la qabtay asagii gacanta la galay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidaas nadaafadduna waa wada qabasho, haddii aan la wada qabanna magaaladoo dhan waa wax u dhibayo.
Xasan Cusmaan Xirsi Xasan Dirito, Raadiyo Codka Gobolada Dhexe, degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud.